Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Baabu taxriiki ra'si wa caddi shafatayn cinda tacajub. Madaxa oo la dhaqdhaqaajiyo iyo bishinta oo sidaas macnaha loo qaniino cinda tacajub, waxaad la yaabto markaad aragto. Xadahanaa Muusa baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Wuhayb, qaala wuxuu yidhi xadahanaa Ayuub can Abilcaaliya, qaala wuxuu yidhi sa'altu Cabdallaahi bnu Saamit, qaala wuxuu yidhi sa'altu khaliilii, ayaan weydiiyey buu yidhi khaliilkaygii. Cabdullaahi ibnu Saamit baa odhanaya, sa'altu khaliilii, khaliilkaygii baan weydiiyey Abaa Darin ahaa radia allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi Abuu Dar: ataytu nabiya, nabigaan u imi sala allahu calayhi wasalam biwaduu'in, anoo weyse qabo ayaa nabiga u imi, ama biwaduu'in, weyse ayaa nabiga u keenay, oo nabigu inuu weysaystuu doonayey, weyse ayaa nabiga u keenay. Ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaan u keenay biwaduu'in, biyo lagu weysaysta ayaa nabiga u keenay, weyse qaad. Fa xaraka ra'sahu, madaxuu nabigu sidaa u dhaqdhaqaajiyey, wa cadda calaa shafatayh, bishimahana sidaasuu u qaniinay, bishintuu saa u qaniinay, madaxana saasuu dhaqay. Qultu waxaan idhi buu yidhi, Abuudar baa odhanaya, biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyaday Allaha kugu furtee, aadaytuka, maan ku dhibay yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow miyaan ku dhibay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, may, walaakinaka adigu tudriku, waxaad gaari doontaa umaraa'a, niman madax ah, ow a'immatan, a'immo, yu'akhiruuna salaata, salaada kadib dhigayo, liwaqtiha, waqtigeeda. A'immo ayaad gaari doontaa iyo imaamyo iyo niman madax ahoo salaada dib u dhigayo, waqtigeeda ka daahinayo. Qultu waxaan idhi buu yidhi: famaa ta'murunii? Hadday sidaas sameeyaan maxaad i amraysaa rasuulka Ilaahayow, maxaad igu amraysaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: salli salaatan liwaqtihaa, salaada waqtigeeda tuko. Fain adrakta macahum, fain adrakta, haddii aada haleesho, macahu, macooda, fasalli, salaada tuko. Markaas salaada waqtigeeda markii la gaaro hadday ayagu daahiyaan, adigu iska tuko, salaada waqtigeeda ku tuko. Markaa kadib haddana ayagoo tukanaya haddaad la kulanto, iskala tuko. Walaa taquulanna, ha odhanan sallaytu, waan tukaday, falaa usalli, salaada tuko soo celin maayo hadhin. Marka haddii dadkii ay daahiyaan madaxda ahaa ama a'immadii hadday salaadii daahiyaan, la sugi maayo, waa la iska tukanaya. Haddii aad waktigaa dambe ayaga tukanayaan aada la kulantana u imaatana, waad la tukanaysaa. Salaadeyda horaan u tukaday dhihi mayside, waad la tukanaysaa. Leanna salaada haddii aad haddana tukato, jamaaco labaad ku tukato, adiga sunnay kuu noqonaysaa, fadiiladiisa yani sunnay kuu noqonaysaa salaada. Baabu darbi rajuli yaddahu calaa fakidihi, qofku inuu gacantiisa ku dhufto calaa fakidihi, bowdadiisa, cinda tacajubi, wuxuu la yaabo hadduu arko, aw shay, shay hadduu arko, inuu gacantiisa bowdada sidaa ugu dhufan karo. Xadahanaa Yaxya bnu Bukayr baa noo warramay, qaala wuxuu yidhi xadathana Leyth can Cuqayl buu ka wariyey, can Ibni Shihaab can Caliy bni Xuseyn ana Xuseyn ibna Caliyin xadatahu, wuxuu u sheegay, wuxuu u sheekeeyey, can Caliyin buu ka wariyey radia allahu canhu, Caliy bni Abi Daalib wey, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nabigu daraqahu wa Faadimata binti nabiyi sala allahu calayh wasalam. Sayid Cali baa wuxuu leeyahay, nabiga ayaa habeen noo yimid oo nagu soo guuray aniga iyo Faadima oo nabiga gabadhiisa ah sala allahu calayh wasalam, Faadima binti Rasuulillah, dee xaaskiisii bay ahayd Sayid Cali. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: alaa tusalluun, war miyiina tukanaynin, maad kacdaan buu nabigu yidhi. Waa salaatuleylkiibuu markaa nabigu u kicinaya, habeen buu kusoo garaacay gurigii, markaasuu yidhi: alaa tusalluun, soo tukan maysaan, maa tukataan, tukada. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula Allah, inamaa anfusunaa cinda Allah, naftaanadu Ilaahay agtiisay taallaa.
Wa fii riwaayatin inamaa anfusunaa biyadi illah, biqudrat illah, nafteenu awoodda Ilaahay bay ku jirtaa. Fa idaa shaaa an yabcahanaa bacahanaa, markuu Ilaahay doono inuuna kiciyo waan soo kacaynaa. Marka Ilaahay hadduuna soo kiciyo waan kacaynaa, saasuu markaa Ilaahay naftaanadu Ilaahay baa hayo wey, oo awooddiisay ku jirtaa. Hadduu doono inaan soo kacno una soo kicinaya, waan soo kacaynaa. Fansarafa nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa iska laabtay. Walam yarjic ilaya shay-an, wax hadalla iima soo celin. Markaan saa ugu jawaabay hadal iima soo celin buu yiri, iska laabtay. Uma samictu, waan maqlay buu lehy Sayid Cali, walxaal huwa nabigu mudbirun, asagoo jeestay oo sii socdo, yadribu fakidahu, bowdadiisa ayuu sidaa gacanta ugu dhufanaya, wa yaquulu xaal uu leeyahay: wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala. Insaanku wuxuu ahaaday shayga ugu dooda badan buu ahaaday. Haddii khayr loo sheegana hadal buu ka soo celin. Wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala, insaanku wuxuu ahaaday kan ugu dooda badan buu ahaaday. Tukada haddii la yidhaahdo haye waan tukanaynaa, waan kacaynaa, warkana ma jirin wey. Xadahanaa Maxamed ibnu Salaam baa noo warramay, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Mucaawiya can ilacmash buu ka wariyey can Abi Raziin can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: ra'aytuhu, waan arkay buu yidhi, yadribu jabhatahu biyadih. Ninkaa la yidhaahdo Aburaziin baa wuxuu leeyahay Abu Hurayre ayaan arkay asagoo gacantiisa wejiga saa ugu dhufanaya. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa ahla alciraaq, reer Ciraaqow, atazcumuuna, ma waxaad u malaynaysaan, annii anigu akdibu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga inaan ku been abuuranayo miyaad u malaynaysaan? Dee Abu Hurayre saxaabiga yani asxaabta ugu xadiida badan buu ahaaday. Marka reer Ciraaq mar badan buu xadiidka markuu u sheegay waxay leeyahay: Abu Hurayrow, xadiidtii baad nagu badisa oo nabigu saan ubaad leedahay. Markaas marka wuxuu doonayaa inuu xadiid u sheego, laakiin hadalkan uu ka hormariyey. Ma waxaad sheeganaysaan reer Ciraaqow, aad macnaha malaynaysaan, atazcumuuna annii anigu akdibu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, nabiga inaan ku been abuuranayo miyaad malaynaysaan? Ayakuunu lahum lmuhanna wa calaya alma'tham, oo adinku miyaad wanaagaad helaysaan, aniguna ma dembi baan qaadanaya? Masalan haddaan xadiid been aan nabiga ka sheego, adinku xadiidkaas wixii uu sheegayey ama khayr ah ama wanaaggiisii adinka waad helaysaan dhib la-aan, anigu laakiin dembi baan ku dhacaya. Marka masaasaad u malaynaysaan inaan anigu dembi dooranayo, adinkana un aan wax idiin samaynayo, khayr idiin samaynayo? May, ma dhacayso. An yakunu lakum lmuhana, yani almuhana waxa weeye arrin lagu bogaagsado weeye, alladatu min gayri tacab, alladatu min gayri tacab, yani waa wax dhib la-aan wax aada heshay baa la yidhahda. Marka adinku inaad dhib la-aan wax heshaan oo ad wixii diintii iska maqashaan oo aan idiin sheego, anigana aan ku dembaabo, ma saasaad umalaynaysaan oo nabiga ku been abuurto dembi aan galo? Ashhadu, waxaan qirayaa, la samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inaan maqlay, yaquulu xaal uu leeyahay: idanqadaca shicsu axadikum, axadkiin kabtiisa kabtaa indhasheedu hadday go'do, indhalaha kabta ama ilaashka meesha labada farood dhexdooda farta la geliyo, suulka iyo farta ee kabta markaad qabto wey, yaa shicsi la yidhaha. Shicsi waa kabta indhalaheeda wey ama ilaashkeeda. Hadduu kabtaa indhasheedu ay go'do, falaa yamshi fii naclihi lukhraa baa nabiga ka maqlay, kabta kale yuusan ku soconin xataa yuslixahu, ilaa tii uu ka hagaajiyo. Wuxuu nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam, adigoo socdo labadii kabood hadday mid kaa go'do, middaa intaad gacanta ku qaadato hal mid keliya ha ku soconin, labadu waa iska siib ilaa aad kabtaa ka hagaajisato, hal kab keliya ha ku soconin wey. Sunnada maaha taas. Kab hadday kaa go'do tii kale nasiib wey, waase goorma, laakiin haddayna dhibaato jirin weeye. Hadday meesha qodax keliya tahay ama qoraxdu way kulusha, waa cagagub cirid baa jirto lama socon karo, dhibaato hadday jirto halka kabtaa waad ku istaagaysaa, dhib baaba ku haystee. Laakiin haddii dhulku caadi iska yahay, hal kab inaad ku socoto waa laga fiican yahay, labada kabood iska sib. Hadday kabtu kuu fiican tahay xataa wayna kaa go-in, hadda adiga kaa go-day baa la sheegay, haddayna kabtu kaa go-inna hal kab keliya inaad ku socdo waa mani wa waa la diiday ku socoto hal kab keliya, ama wada gasho ama la iska wada siib, waa sidaa. Baabun idaa daraba arajulu fakida akhiihi walam yurid bihi suu'an.
Qof hadduu qofka kale bowdadiisa uu gacanta ku dhufto isagoon xumaan oola jeedin, wanaag qofku wax ku baraarujinaya, waxbuu su-aalay, bowdadu gacanta kaga dhuftay, markaasuu markuu rabaa wixii inuu u sheego qofku si uu si fiican ugu soo baraarugo way. Xadathana Abu Macmar baa noo warramay, qaala xadathana Cabdulwaarith, qaala xadathana Ayub ibnu Abi Tamiima can Abilcaaliya Albara, qaala wuxuu yihi: mara bi Cabdullaahi bnu Saamit radia allahu canhu. Cabdullaahi bnu Saamit ninka la yidhahda saxaabi bu ah ayaa isoo maray buu ihi, fa alqaytu lahu kursiyan, kursi baan u dhigay, fa jalasa, wuu fadhiistay. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu yidhi: ina bna Ziyaad, ninka Ibnu Ziyaad la yidhahdo, qad akhara salaata, salaadii buu dib u dhigay, famaa ta'muru, maxaad amraysaa? Salaaddii buu daahinayaa, waqtigeeda ka daahinaya, isagaana amiir ah, seen yeela, maxaadna amraysaa? Fa daraba fakidii darbatan, bowdada ayuu gacanta iiga dhuftay buu yihi. Axsibuhu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi ahara fiiha, wuuba ixanuujiyey oo gacantiibuu xoog iiga dhuftay bowdada. Uma qaala wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Darrin, Abaadar ayaan su'aalay, kamaa sa'altanii, saad ii weydiisay, fadaraba fakidii kamaa darabtu fakidak. Abaadar saxaabigii la odhan jiray baan weydiiyo, gacantuu iiga dhuftay, bowdadu iiga dharbaaxay sidaan hadda adiga kaaga dharbaaxo kale. Musalsal baa la yidhaha xadiidka. Nin alla ninkii xadiidka ninka kale ka qaadaya oo markuu xadiidka weydiiye ama u sheegaya, hadduu gacanta bowdada oga dhufto, kii kalena markuu u sheegaya bowdada oga dhufto, xadiidka musalsal baa la yidhaha. Hal sifo xadiidka dhan ku yimid uu ku yimid. Fa qaala wuxuu yidhi Abu Dar: salli salaata liwaqtiha, war salaada waqtigeeda tuko, fa in adragta macahum fasalli. Haddaad haddana ayagoo tukanaya aragto oo ninkii imaamka ahay salaada daahiye asagoo tukanayo haddaad la kulanto, ama inta aad masaajidka iska sii joogto ilaa ayagoo ay salaaddii ka tukadaan, la tuko. Walaa taqul, ha dhihin, qad sallaytu falaa usalli, waan tukaday oo anigu tukan maayo ha dhihin. Laakiin salaada waktigeeda markii la gaaro adigu iska tuko. Maxaa yeelay salaadda waxaa ugu fadli badan camal, waxaa ugu fadli camal la qabto, waxaa ugu fadli badan asalaatu calaa awali waqtiha, salaada oo waqtigeeda awalkiisa la tuko. Sharciga waxa weeye waktigu markuu galo waa inaad salaada tukato. Haddii aad dib xoogaa u yar dhigayso, waa inaad niyooto inaad salaadaa tukanayso, marka wax yar dib waad u yar dhigi kartaa. Laakiin haddaad adigoo niyoonin waktigiina galay haddaad salaaddii tukato geeridu kugu timaado, caasi baad noqonaysaa, laanna dibdhigidda aad dibdhigaysa waad ku dambaabaysaa, waa dacati way, waa gabadfal. Xadathana Abulyamaan baa noo warramay, qaala wuxuu uhi akhbaranaa Shucayb can Zuhriyi buu ka wariyay, can Salim bni Cabdillahi ana Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu akhbarahu, wuxuu u sheegay ana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu indalaqa maca rasuuli llahi sala allahu calayh, nabiga ayuu raacay Cumar ibnu Khadaab fii rahdin min asxaabi, jameeco dhowra ayaa la socotay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa ka mida, qibala Ibni Siyaad, Ibnu Siyaad ninka la yidhaahdo ayuu nabigu aaday wey. Ibnu Siyaad yacni nin yaroo nin dhashay buu ahaaye, waqtigii nabiga yimidee yacni xoogaa sifaadkiisu ay u yihiin sifaadkii Dajaal, oo dadka qaar ayba leeyihiin dadka marka hadda xadiidtiisa la wariyo saxaabadii iyo qaar waxay culimadii qaar ku tageen Dajaal buu ahaa iyo ma ahayn. Marka sifaat tilmaamihii lagu tilmaamay Dajaal buu wax ka lahaa oo qayb ka lahaa. Marka Ibnu Siyaad markaa canug yar buu ahaa, weli aan qaangaarin buu ahaa. Wuu aaday marka nabigu, xataa wajaduuhu yalcabu maca alkhilmaan, waxay u tageen nabiga calayhi sala saxaabadii la socotay asagoo caruur la ciyaaraya, wiilal yar yara la ciyaaraya, fii udumi Bani Muqaala, nimanka reer Bani Muqaala la yidhaahdo buurahoodii, meel yani meeshay degayeen agteeda, magaalada Madiina korkeeda, meesha asagoo ciyaal kula ciyaaraya. Waqad qaaraba Ibnu Siyaad yowmaidin alxulum, Ibnu Siyaad maalinkaa wuxuu u dhowaaday alxuluma inuu qaangaaro, welina ma qaangaarin oo muraahiq weeye, oo intuuna canugu qaangaarin markuu ku dhawaado waa markuu yahay 12 jir, 13 jir meelahaas yaa muraahiq le. Falam yashcur Ibnu Siyaad muusa garanin xataa daraba nabiyu sala allahu alay wasalam dahrahu biyadihi, si usii socday buu asagoo carruurta iskala ciyaarayo yuu nabigu gacanta dhabarka ooga dhuftay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu: atashhadu annii rasuulullah, rasuulki Ilaahay inaan ahay ma qiraysaa?
Fa nadara ilayhi, wuu fiiriyey. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Ziyaad: "Ushhidu, waxaan qirayaa, annaka adigu rasuulu lummiyiin, ummiyiinta carabtaa la odhan jiray, inaad carabta rasuulkeedii tahay baan qirayaa, rasuulu lummiyiin." Uma qaala Ibnu Ziyaad, Ibnu Ziyaad baa marka nabiga hadal kusoo celiyo, wuxuu yidhi: "Atashhadu annii rasuulullah? Adigu ma qiraysaa inaan rasuulka Ilaahay ahay?" Ibnu Ziyaad baa odhanaya. Fa rafadahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu hadalkiisii buu saa uga sii jeestay. Uma qaala, wuxuu yidhi: "Aamantu billaahi wa birasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisaan rumeeyey." Uma qaala nabigu wuxuu yidhi libni Ziyaad: "Maadaa tara? Maxaad aragtaa?" Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Ziyaad: "Ya'tiinii saadiqun wa kaadib, waxaa ii yimaaduu yidhi mid run sheegaya iyo mid been sheegaya, yani khabar runa iyo khabar been ahaa labaduba ii yimaado. Saadiquni yani yaatiinii saadiqun wa kaadib. Faqaala nabiyu, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Khullida calayka alamru, amarka waa laysaga kaa daray, waxba ma hayside, yani khullida calayka alamru." Qaala nabiyu, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Inii khaba'tu laka khabii'an, waxbaan kuu qariyey, waxbaan qalbiga kuugu qabtaye, ma garanaysaa? Inii khaba'tu laka khabii'an, admartu laka fii sadrii shay-an wey, waxbaan qalbiga kuugu qabtay, bal sheeg wey, haddaad wax sheegayso, adi waxbaan arkaa iyo waa la ii warramaade ku hay. Fa qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Ibnu Ziyaad: "Huwa duk, duk, duk," buu yidhi. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qalbiga ku qabtay "Fartaqib yowma ta'ti samaau bidukhaanin mubiin" yuu qalbiga ku qabtay. Markaasuu yidhi: "Waxbaan qalbiga kuugu qabtay, bal sheeg." Markaasuu yidhi: "Duk, duk, dukhaankii waay, qiiq, duk, duk." Qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Iksa, war naga tag," buu yidhi, "falam tacudda qadraka, qadarkaaga dhaafi mayso, macnaa waxba ma tiid, Ilahay agtiisa waxba kama tiid." Ka xoogaa yani waxyaalaha lagu ararkay iyo yani waxbuu sheeganaya, waxbuu sheeganayaa, marka waxaasaa dadkuna ay yani ka sheegayaan inuuna waxba ahayn buu nabigu tusinaya markaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala Cumaru, wuxuu yidhi radia allahu canhu: "Yaa rasuul Allah, ata'danu lii fiihi, ma ii idmaysaa an adriba cunuqo, kan ku khayr lame aan qoorta ka gooya, ii fasax rasuulka ilaah?" Faqaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "In yakun huwa, hadduu yahay dajaalkii, hadduu yahay, in yakun, hadduu yahay, huwa dajaalkii hadduu yahay, laa tusalladu calayhi, lagugu salladi maayo, ninkii dili lahaa adiga maaha. Oo dajaalku aakhir saacadda qiyaam calaamaadkeeduu ka mid yahay, aakhirka dambuu soo bixi doonaa, yacni Nabi Ciisaa dili doono. Marka haddii uu asaga yahay, adiga lagugu salladi maayo, ninkii dili lahaa adiga ma tihid. Wain lam yakun huwa, hadduusa asagii ahayna, falaa khayra laka fii qatli, dilkiisu waxba ka heli maysa, iska dhaaf." Qaala Saalim, wuxuu yidhi Saalim bin Cabdillahi: "Wasamictu Cabdillahi bni Cumar baan maqlay radi allahu canhu yaquul: indalaqa bacda dalika nabiyu sala allahu alay sl huwa iyo wa Ubay bnu Kacb Alansaariy." Maalin labaad yaa haddana nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ubay bnu Kacb baa israacay ila nakli, Madiine dhexdeeda beer ku taallo ayay aadeen, beer timir ah. Ila nakli bay aadeen, geedihii allatii fiiha Ibnu Siyaad, Ibnu Siyaad uu ku jiray, beer uu ku dhex jiray bay aadeen nabiga Ubay bnu Kacab. Xataa idaa dakhala nabiyu sala allahu alay slam, nabigu markuu galay beertii, rafiqa nabiyu, wuxuu guda galay sal alay slam yataqii bijuduuci nakli, geedihii timirtaa buu nabiga ugu gabanaya, uu usii dhawaanaya, wuxuu doonayaa inuu wax bal ka maqlo wuxuu sheegay hadalkiisa uu maqlo. Wa huwa yasmacu min Ibni Ziyaad shay-an qabla an yaraa, yuriidu, wuxuu doonayaa an yasmaca, inuu maqlo oo min Ibni Ziyaad, Ibnu Ziyaad inuu ka maqlo shay-an qabla an yaraahu Ibnu Ziyaad, intuuna arag. Hadduu nabiga arko wax ma sheegayo, waa aamusaya. Mar al markuu nabiga ka maqan yahay waxbuu daldala, waxbuu sheegaya. Wa Ibnu Ziyaad mundajic, Ibnu Ziyaad wuu jiifaa, calaa firaashihi, gooshiisuu ku jiifaa, fii qatiifatin lahu, katiifad baa u taalla meesha, fiiha zamzama, wuu hadhadlaya, waxbuu sheegsheegayaa marka, laakiin kor ooma hadlaya. Zamzama waxaa la yidhaha waa hadal buu sheegaya aan la maqlayn. Fa ra'at ummu Ibni Siyaad, Ibni Siyaad hooyadiibaa waxay aragtay annabiya sala allahu alay wasalam wa huwa yattaqi bijuduuci naqli, nabiga oo tiir Geed timir ah sidaa uu u gabanayo oo dhegaysanaya ayay aragtay. Fa qaalat, waxay u tiri, libni Siyaad, waxay u tiri: "Ey Saafi." Ibnu Siyaadkay ayadu waxay odhan jirtay Saafi, wa huwa ismuhu, magaciisii weeye. "Ey Saafi, yaa Saafi, Saafiyow, haadaa Muxamed." Hor Muxamed baa ku kor taagay laakin. Fatanaahaa Ibnu Ziyaad, wuu soo baraarugay, wuu booday, wuu fariistay, hadalkiina waa joojiyey. Qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Low tarakatu, hadday dayn lahayd, labayana, uu kala caddaan lahaa maanta." Inay shibka dhahdaa ficneed. Low tarakahu, tarakathu, hadday ka tegi lahayd, dayn lahayd, labayana, arrintiisa way kala caddaan lahayd. Qaala Saalim wuxuu yidhi, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, Cabdullahi bn Cumar wey, qaama nabiyu sala allahu calayh wasalam fi nnaas, nabigu dadku dhex istaagay, fa athnaa cala Allahi bima huwa ahlu, Ilaahay buu ku ammaanay wixii uu ehelka u ahaa, sifaadkiisii buu ku ammaanay Ilaahay. Uma dakara dajaal, dajaal buu nabigu ka sheekeeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Innii anigu undirukumuuhu, waan inkaga digayaa. Wamaa min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa waqad andara qowmahu, qoomkiisa wuu oga digay dajaal. Nabi ma jiro iga horreeyay ilaa qoomkiisa wuu oga digay, aniguna waan inkaga digayaa. Laqad andara Nuuxun qowmah, nabi Nuux baa qoomkiisa oga digay, oo nabi Nuuxu awalu rusul ahaa, rususha ugu horreeyey, yaa qoomkiisa oga digay, rususha ka dambeeyeyna saasay ahay. Walaakin sa aquulu lakum, waxaan idiin leehay, fiihi, fiigiisa, qowlan lam yaqulhu nabiyun liqowmihi. Nabi kasta qoomkiisa dajaal wuu uga digay, iska ilaaliya ayuu yihi. Dajaal yani ilaahnimuuma sheegan doona asagu, saacadda calaamaadkeeduu ka mid yahay. Marka laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa hadal uusan nabi kale uusan oraninoo uusan qoomkiisa u sheegin, yani kugu tilmaamaya. Taclamuuna, waxaad og tihiin, annahu acwar, dajaal il buu la-yahay, wa ana Allaha laysa biacwar, ilaahnimuu sheeganaya, ilaahayna acwar maaha. Marka sifadaas cid ku tilmaantay ma jirto oon aniga ahayn, qabsada buu nabigu ley alayhi salatu, yuuna idinka khaldoomi wey. Maxaa yeele waxyaalo ayaa lagu arkayaa oo macnaha inuu qofkii raaco uu u nicmaynayo, waxbuu wataa, yani cadaab iyo janno wax u eg buu wataa, oo qofkii yani raacana oo rumeeyana wax janno u eg buu ku ridayaa suuradiisa, qofkii ka hor imaadana wax cadaab u eg wuu dilayaa. Marka waa acwar wey, il buu la-yahay oo ishu way caddahay, weliba kor bay usoo buurantahay, intaasay la soo egtahay. Xadahanaa Muusa baa noo warramay, qaala wuxuu yihi xadahanaa Wuhayb, qaala wuxuu yihi xadahanaa Jacfar can abihi can Jaabir radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam, idaa kaana junuban, nabigu markuu janaabo qabo, yasubu calaa ra'sihi halaasa xafanaat min maa. Markuu qabaysanayo nabigu janaabo qabo, marka hore markuu weysaysto qabayska wuxuu ka bilaabi jiray madaxa, oo gacantu intuu saa biyaha ugu qaado ayuu madaxa ku shubi jiray saddex goor. Xafnigu waa gacmaha lagu qaado biyaha la yidhaha, saddex sacab wey ama saddex buu gacanta ku qaadi jiray. Markaa kadib buu jirka intiisa kale biyaha marin jiray. Qaala Alxasan binu Maxamed ninka la yidhahdaa yidhi, Jaabir baa markaa u sheekeynayey, abaa Cabdallah, yaa abaa Cabdallah, oo Jaabir buu ku jeedaa kunyadiisii wey, ina shacrii, timahaygu, akharu min daaka, anigu timo badan baan leeyahay. Xasan bin Maxamed baa odhanayay, dee saddex dhuub oo lasoo qaaday waxba uma tarayaan. Qaala wuxuu yidhi Xasan bin Maxamed, wa daraba Jaabir biyadihi calaa fakidi Alxasan. Jaabir wuxuu gacanta oga dhuftay, yani gacantiisa wuxuu ku dhuftay Xasan binu Maxamed yuu bowdadiisa saa gacanta uga dhuftay. Faqaala wuxuu yidhi: yabna akhi, kaana shacru nabiyi sala allahu calayhi wasalam akharu min shacrika wa adyab. Timihii nabigaa kaa badnaa, nabigaa kaa timo badnaa, kaana timo wanaagsanaa wey, waana ku filnaadeen. Marka wax nabiga ku filnaaday baad leedahay aniga iguma filno, waxba kama jiraan. Baabu man kariha an yaqcuda wa yaquuma lahu nnaas. Qofkii naco inuu fadhiyo dadkuna ay u istaagaan, ama dadkii baa taagtaagan asagina wuu fadhiyaa. Xadatanaa Muusa baa noo warramay, qaala xadatanaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaan can Jaabir radi allahu canhu qaal: Surica rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ka dhacay oo laga riday min farasin bilmadiinati calaa jidci nakhlatin. Faraskiisi uu saarnaa asagoo Madiine joogo nabigu faraskuu ka dhacay. Marmar faraskan koore iyo waxba lahayn buu nabigu iska fuuli jiray. Sal aqoon buu ahaa nabigu, aad buu fardafuulka u yaqaan. Marka maalin buu faraskiisii buu ka dhacay. Aad buu nabigu fardafuul u ahaayo. Farasku hadduu caari yahay iyo hadduu saraj yacni uu kooraysan yahay iskugu mid bay ahayd. Kooraysan yahay uu fuulay, isagoo caariyana uu nabigu dabku ku dhihi jiray, kaasuu su doon u cayrin jiray. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, maalin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo faras caari ahoo aan koore iyo saarnayn ayuu soo maray, oo markaasaan soo raacay nabiga. Markaasuu yidhi: "Axmiluk, ma ku qaadaa? Yani ma ila fuulaysaa faras?" Markaasaan iri buri: "Inshiit, haddaa rabta iqaad, rasuulka ilah." Markaa iri: "Soo fuul, irkab." Aniguna fardafuulka ma aqaano yidhi. Marka intaan nabiga qabsaday, saa u qabsaday baan ku booday bui. Markaasaan labadaa nin isla soo dhacnay bui dhulka, nabigaa dhulka kusoo riday bui. Nabigu waa istaagay oo wuu fuulay. Markaasuu haddana yidhi bu: "Irkab, soo fuul." Haddana waan qabsaday buu yidhi. Markaa idhi aad boodid baa haddana nabigii la soo dhacay bui. Saddex goor baa nabiga soo riday sala allahu calayhi wasalam. Markii afraad buu yidhi bui: "Soo fuul." Markaasaa yidhi: "Ma laa," buri, "yaa rasuul Allah, Ilaahay xaq kugu soo bixiy baan ku dhaartay, mar afraad inaanu kusoo ridaynin baa yidhi bu. Waa lugeynaya, waa soconaya. Marka nabigu xaliim buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Marka faras uu saarnaa buu nabigu ka dhacay mar calaa jidci nakhlatin, tiir baa marka lugta u galay. Markuu dhulku dhacay, tiir buu lugta ku dhuftay. Fankafat qadamuhu, lugta ayuu ka murgacday. Markaas lugtaasaa u laabantay, marka lugtu ka murgacday. Fa kunnaa nacuuduhu fii mashrubatin licaaisha radi allahu canha. Markaa nabigu ayaa maalmuu fadhiyey oo lugti ka kici lahayo, de istaagga xataa ku tukan waaye, oo lugti baa xoogaa yani de way u laabantay. Marka waxaan kusoo booqanaynay, fa kunnaa nacuuduhu fii mashrubatin licaaisha radi allahu canha, qolka Caaisha ayaan kusoo booqanayna, ugu imaanay nabiga. Fa ataynaahu wahuwa yusallii qaacidan, waxaan u imaanay nabiga mar isagoo tukanaya, fadhi ku tukanaya. Fa sallaynaa qiyaaman, salaadaan ku xihanay anagoo taataagan waan la tukanay. Uma ataynaahu maratan ukhraa, mar labaad baan haddana u nimid, wahuwa yusallii lmaktuuba qaacidan, salaaddii faradkayd buu fadhi ku tukanayaa. Fa sallaynaa khalfahu qiyaaman, gadaashiisa un baan istaagnay oo salaaddii baan ku xidhanay anagoo taagtaagan. Fa awma'a ilaynaa, nabigu wuu noo ishaaray, an iqcuduu, fariista wuu noo ishaarayo, fariistuu yidhi. Markaasaan fariisanay. Falamaa qada salaata, salaaddii markuu dhameeyey, qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Idaa salla alimaamu qaacidan, imaamku hadduu fadhi ku tukanayo, fasalluu qucuudan, adinkuna fadhi ku tukada. Wa idaa sallaa qaa'iman, imaamku hadduu istaag ku tukanayo, fasalluu qiyaaman, istaag ku tukada. Walaa taquumuu, ha kicina, walimaamu qaacid, imaamkii oo fadhiyo adinku ha taagnaanina, kamaa tafcalu Faris bicudamaa'ihim. Faris baa dadkooda madaxdaa sidaa ku samaysay, ayuu way u taagnaadaan, isaguna wuu fadhiyaa. Marka waa laga fiican yahay saas. Marka haddii imaamku uu fadhiga ku tukanayo, adiguna fadhiista. Dee awalu amrigii bay sidaa ahayde, laakiin markii dambe waa la nasakhay. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru xayaatihi, xanuunkii uu ku dhiman doonay, markuu xanuunsanaa, maalin baa nabiga intuu wax yar yar roonaaday baa garbaha lasoo qabtay. Marka mixraabkaa la fariisiiyey. Abubakar baa marka salaada ku jiray, garabkiisuu marka nabigu fariistay. Abubakar garabkiisaa la fariisiiyey, imaam buu marka nabigu noqday. Se Abubakarna wuu taagnaa, dadka o dhanna way taagnaayeen. Marka Abubakar bay dadku fiirsanayeen, asaguna nabigu ku xirnaa calayhi salaatu wasalaam. De nabigu wuu fadhiyaa, dadku ma arkaan. Marka fadhi buu dadka ku tujiyey nabiga alayhi salatu wasalam. Marka xadiidkaasaa u dambeeyey baa la yidhaha. Marka markii hore saasuu amray nabigu, hadduu imaamku tukanayo oo fadhi ku tukanayo, asagu uu caajiz yahay, dadka dhan waa inay wada fadhiistaan. Laakiin markii dambe waxaa weeye waa la nasakhay, xadiidkaasaa ka dambeeyey. Marka hadduu imaamku caajis noqdo, asagu fadhi buu ku tukanaya hadduu istaagi waayo. Laakiin dadku salaada faradka inay fadhi ku tukadaan ayagoo awoodi karaan ma banaana, istaag bay ku tukanaya. Qaala wuxuu yidhi: "Wawulida liqulaamin min alansaari gulaamun." Nin ree ansaareed oo dhalinyaro ah waxaa loo dhalay wiil baa loo dhalay. Liqulaamin, wa fii riwaayatin lifulaan baa ku sugnayd. Ninka hebel la yidhaahdo min alansaari ka mid ah yaa gulaamun, wiil baa loo dhalay. Fasamaahu Muxamedan, Maxamed buu ku magacaabay.
Faqaalat ilansaaru waxay yidhaahdeen: laa nukaniika birasuuli illaahi sala allahu calay wasalam, kunyada nabiga marna kuugu kunyayn mayno, oo wiilkaagi baad Maxamed u bixisay, Maxamed baad u bixisay. Marka waxaad doonaysaa, riwaayadka qaar waxaa kusoo aroortay inuu Qaasim u bixiye, Qaasim. Marka kunyada kuugu kunyeyn mayno, nabiga kunyadiisa Abulqaasim, nabiga kunyadiisa Abulqaasim bay ahayd, kuugu kunyeyn mayno. Marka laakiin riwaayada waxaa ku sugnayd Maxamed buu u bixiyey, Maxamed wiilkiisi buu Maxamed u bixiyey, fasamaahu Muxamedan. Ansaar waxay yidhahdeen marka kunyadii nabiga kuugu kunyeyn mayno, oo wiilkaaga haddaad Maxamed u bixisay, macnaa Abuu Muxamed, nabiga kunyadiisa wuxuu ahaa yani Abulqaasim buu ahaa, laakiin nabiga magaciisa kuugu kunyeyn mayno, Abuu Muxamed kuugu yeeri mayno, Abuu Muxamed, Muxamed aabihiisa kuugu yeeri mayno. Xataa qacadnaa fi dariiq, saasay marka ree ansaareed baa sidaa ku yidhi bay yidhahdeen. Xataa qacadnaa fi dariiq, ayaan waddadan fadhiisanay buu yidhi, nas'aluhu can isaaca, annagoo saacaddii qiyaamo nabiga su'aalayna alayh sala. Marka ansaar wuxuu ka warramay inay ninkii wiilka u dhashay ay sidaa ku yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana waxaan fadhiisanay waddada annagoo nabiga ku sugayna meesha, nas'aluhu can isaaca, annagoo saacadda qiyaamo inaan weydiina. Faqaala wuxuu nabigu: ji'tumuunii tas'aluunii can isaaca, waad ii timaadeen miya adinkoo saacadda ii weydiinaya? Faqulnaa waxaan idhi nacam. Qaala wuxuu nabigu: maa min nafsin manfuusatin ya'tii calayha mi'atu sana. Marxaban, maa min nafsin, naf ma jirto, manfuusatin makhluuqatin la abuuray, ya'tii calayhaa uu soo marayo mi'atu sana, 100 sano ay soo marayso. Macnaa 100 sano markay kasoo wareegto qof nool hadda ma jirto, ilaa waa dhimanaya, waa qarni dee, qarnigaas waa tegaya. Qulnaa waxaan nidhi: wulida liqulaam min alansaar qulaamun, nin dhallinyaro oo ree ansaareeda. Haddii qulaamka la yidhaahdo waa wiil ree ansaareeda, waxaa loo dhalay wiil, fasamaahu Muxamadan. Faqaalat ilansaaru: laa nukaniika birasuuli illah. Qaala wuxuu nabigu: axsanat alansaar, wanaag bay sameeyeen, sammuu biismii walaa takanuu bikunyati, magacayga isku magacaaba, kunyadayda taha isku magacaabina. Xadiidkan riwaayadan mid lamidaan horay usoo marnay. Riwaayadaas ama riwaayaadka badan siday kusoo arooreen waxay ahayd wiilka wuxuu u bixiyey Qaasim buu u bixiyey. Marka Qaasim hadduu u bixiyey, markaas weeye marka la odhanaya kunyada nabiga kuugu kunyeyn mayno, oo nabiga soo Abulqaasim ma ahayn kunyadiisii. Marka annagu waxay yidhahdeen kunyadii nabiga oo Abulqaasima kuugu kunyeyn mayno. Ninkii asaga ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yihi: rasuulka Ilaahay, wiil baa ii dhasho, saasaan u bixiyo, saasay leeyihiin ree ansaareed, saasay leeyihiin. Run bay sheegeen ree ansaareed, magacayga la baxa, laakiin kunyadayda hays oo ku kunyaysanina hala bixina. Saasuu nabigu, maxaa yeelay hadhow qofkii way dhacdayba, nin baa wiilkiisa yani Abulqaasim baa Qaasim buu wiilkiisa u bixiyey. Markaasuu maalin suuqa asagoo marayo, yaa Abalqaasim, markaasuu nabigu soo jeestay, may rasuulka Ilaahay o ninkaasaan ujeeda, ninkaasaan ujeeda, oo isaguna Abulqaasim la yidhahdo, wiil baa u dhashay Qaasim la yidhahdo, uu u bixiyey. Markaasuu nabigu nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay marka yidhaahdaan muxadisiintu markay xadiidka sharxayaan, ma bilkuliyaba lama ogola miya inaad Abulqaasim canugaaga intaad Qaasim u bixiso Abulqaasim lagugu kunyeeyo, mise hadduu magacaagu Maxamed yahay inay kunyadaaduna Qaasim noqoto, taasaa la diidan yahay miya? Qolyaha qaar saasay leeyihin, magacaagu hadduu Maxamed yahay Abalqaasimna lagugu kunyeeyo, taasaa lagu diidaya. Yacni culamada qaar waxay leeyihiin maya, magacaaga oo Maxamed ahaada ama yun ahaanine, in kunyadatan nabiga alayhi salatu Abulqaasimka inaad la baxdo oon canugaaga intaad Qaasim u bixiso Abulqaasim lagugu kunyeeyo, taas way mida la diiday oo nabigu nahaynay. Muxadisiinta qaar waxay leeyihiin waa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu nool intuu noolaa, yacni markaas ay xaraam ahayd in lala baxo. Mar hadduu nabigu dhintay, yani wax lagu qofkii markaa uu ku qaldamaya ma jire, oo nabiga kuma ma noolo markaa nabigu, yani waa lala bixi karaa marka kunyadaas markuu dhintay nabigu kadib alayhi salatu wasalaam. Baabun xadathana Cabdilcaziiz bn Cabdillahi qala wuxu xadathanii Daarawardiy can Jacfar Bukawri can abihi can Jaabir bni Cabdillah radi allahu anhu ana rasul lah sal ly slam mara fi suuqi, nabigu suuqa ayuu soo maray, daakhilan min bacdi alcaaliya, Isagoo xaafadaha kore ka yimid. Caaliya waxaa la yidhaha xaafadaha kore ee magaalada daafaheeda ku yaala. Wannaasu kanafayhi, dad badan ayaa nabiga labada dhinac ka socday. Markaa banaankaa xaafadaha koru ka soo laabtay, saxaabo badan baa la socotay markaas. Fa mara, nabigu wuxuu soo maray bijadiyin asaka, orgi dhukan oo meyd ah, orgi dhintay oo dhukan oo meyduhu nabigu soo maray. Fatanaawalahu, saasuu u qaaday. Fa akhada biudunihi, dhegtuu qabtay. Uma qaala, wuxuu yihi: ayukum yuxibu ana hada lahu bidirhamin? Orgigan meydka ah yaa shilin siisanayo, yaa jecel in shilin uu ku badasho, shilin siisto? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: maa nuxibu annahu lanaa bishay. Orgigan baktiga ah oo meydka hoo dhintay oo dhukan ma jeclin inaan wax siisano. Wamaa nasnacu bih? Maxaan ku samaynaynaa, rasuulka Ilaahay? Waaba wax dhintay wey. Qaala, wuxuu yihi nabigu: atuxibuuna annahu lakum? In la idin siiyo ma rabtaan, ma jeceshiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa. Qaala dalika lahum halaatan, saddex goor buu nabigu ku celiyay: ma jeceshiin? Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: laa wallaahi baan ku dhaaranay, low kaana xayan, hadda waaba meyde, low kaana xayan, hadduu nool yahay, lakaana cayban fiihi. Hadduu noolaa xataa ceeb buu leeyahy, nusqaan baaba ku jirta markuu noolaa. Annahu asak, wuu dhukan yahay. Walasaku huwa alladii laysa lahu udunaan, neefka aan dhagaha lahayn wey, manaa dhaga yar yar oo intaa leeg waa dhukan yahay. Fa kayfa wahuwa mayit? Hadda asagoo saa ahaa markuu noolaaba ay nusqaan ku jirto dhukanaa, wuu dhukanaay, haddana waaba meydba, waa bakti, wuu baktiyay. Qaala, wuxuu yihi nabigu: fa wallaahi baan ku dhaartay, ladunyaa ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Kan siduu agtiina oga liito, wax qiimo ah oo orgigan meydka ehe dhukanaada agtiina uu ka leeyahay, qiimo uu ka leeyahay male, soo ma? Wuu qiimo beelay. Adduunyadu Ilaahay agtiisa way kasii liidataa orgigaa meydka oo nabigu le alayhi salaatu. Dahabkeeda iyo dollarkeeda iyo mulkigeeda iyo maalkeeda o dhan isku dar, adduunya o dhan baa laga hadlay, waxay ahayd oo dhan, orgigaa meydkaa way ka liidataa Ilahay agtiisa. Adduunyadu qiimo kuma le Ilahay agtiisa. Wuxuu nabigu ku tilmaamay inay garab kanaaca Ilaahay agtiisa ka liidato. Low kaanat iddunya tazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa minha kaafiran sharbata maa. Hadday Ilaahay agtiisa garab kanaaca u wasnoonto, kabasho biyo agaal lagama siiyeen adduunyada. Laakiin markay garab kanaaca kasii liidatay ayaa la gaaladii la iska siiyo, la yidhahay qaata, wax qiimo lama. Xadathana Cuthmaan baa noo warramay almuadin, qaala wuxu uhi: xadathana Cawf can Alxasan can Cutbiyi ibnu Damrata buu ka wariyey, qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay, cinda Ubayi radia allahu canhu rajulan. Ubayi binu Kacab yaa waxaa la joogay rajulan, nin baan ku arkay agteeda, tacazaa bicazaa'i aljaahiliya. Tacazaa bicazaa'i aljaahiliya. Tacaziga waxaa la yidhahdaa alintimaau walintisaabu ila alqowm. Marka wuxuu ku faanayaa jaahiliga waxyaalihii ay ku faani jireen oo kale, anigu reer hebel baan ahay, saasuu ahay, abahay saasuu ahaa, yani tacazaa bicazaa'i aljaahiliya. Faacadahu Ubayin walam yukinhu. Faacadahu Ubay, Ubayi baa qaniinay, wuu qaniinay. Macnaheeda waxa weeye shatamahu, wuu caayay, wa raddahu raddan qabiixan, yacni si xun buu u radiyey. Walam yukinhu, kinaaye oo lama hadlina ooma qarinina, sariixan buu u radiyey baa laga wada. Faacadahu walam yukinhu, wuu radiyey oo waxa uu ku faanaya inuuna waxba ahayn oo yacni jaahiligii iyo qoladii wax ay ku dhaqmayeen ayna waxba ahayn ayuu si sariixa ugu sheegay, wuuna caayay wey isagii waxba matiid wey. Alcadu akhdu shayi bilasnaam baa la yidhaha, qaniyada wey. Wlmuraadu hunaa shatmuhu sariixan, shatamahu sariixan, wuu qaniinay, macnaha waxa weeye wuu radiyey oo waxbuu ka sheegay. Waa loo isticmaal mararka qaarkood, waxaa la yidhaha wuu qaniinay hebel, hebel buu qaniinay, waxbuu ka sheegay macnaha. Fa nadaruu ilayhi asxaabu, yani Ubayi waxaa soo fiiriyey dadkii la fadhiyay o dhan baa sidaa usoo egay, macnaa siduu u radiyey bay la yaabeen. Qaala, wuxuu yidhi: kaanakum ankartumuuh, waaba adinkoo la yaabay oo yani igula yaaban sida aan u radiyey ninkaa.
Faqaala wuxuu yidhi: "Innii anigu laa ahaabu fi hada axadan abadan, ninkaan qofna oga heybaysan maayo, waan radinaya. Inii samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu xaalu leeyahay: man tacazaa bicazaa'i ljaahiliya, jaahiliga dhaqankoodii qofkii ku faano, fa acaduuhu walaa takunu walaa tukinu. Ninkii ku faano jaahiliga waxay faankoodii iyo mafkharadoodii xumayd, ninka fadkuruu lahu qabaa'ixa abiihi wa qowmihi sariixatan laa kinaaya. Fa acaduuhu walaa tukinuu maxay tahay? Fadkuruu lahu, u sheega, qabaa'ixa abiihi wa qowmihi, aabbaha iyo qoomka uu ku faanayo xumaantoodii, dhaqankii jaahiliga in dhaqan xun ahaa u sheego, ku radiya, sariixan ugu sheega si cad, laa kinaayatan, tankiilan lahu wa ta'diiban, yacni ciqaabid lagu ciqaabayo iyo edbin la edbinayo, kay yartadicu can itacarudi liacraadi innaas, dadka inuu yani acraabtooda inuu u bambaxo ayuu iska ilaalinaya qofka, oo qofkaa faanayo dadkuu rabaa inuu ku xadgudbo, sooma? Oo dad kaloo xaqiraya, kale wax ka sheegaya, markuu asagoo ku faanaya qoomkiisa iyo aabaadiisa. Xadathana Cuthmaan baa noo warramay, xadathana Almubaarak can Alxasan can Cutbi milahu. Baabu maa yaquulu rajulu idaa khadirat rijluh. Maa yaquulu rajulu, qofka waxa uu odhanayo, idaa khadirat rijlu, lugtiisu hadday kabaabiyooto. Marka xoogaa fadhida lugtu hadday ku kabaabiyooto, aada istaagi weydo. Xadathana Abu Nucaym baa noo warramay, qaala xadathana Sufyaan can Abi Isxaaq can Cabdiraxmaan bni Sacad buu ka wariyey, qaala khadirat rijlu ibni Cumar radia allahu canhu, Cabdullaahi bni Cumar lugtiisi baa kabaabiyootay, way kabaabiyootay. Fa qaala lahu rajulun, nin dadkii la fadhiyey ka mid aha wuxuu ku yidhi Ibnu Cumar: udkur axaba annaasi ilayk, hadday lugtu ku kabuubiyooto qofka aad dadka ugu jeceshaha la sheegaayo magaciisa sheeg. Udkur, sheeg, axaba annaasi ilayka, qofka aad dadka ugu jeceshahay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Nabi Maxamed baan ugu jeclahay sala allahu calayhi wasalam. Yaa Muxamed, nabiga magaciisiibuu ku dhawaaqay oo weliba yaa uniduu geliyey. Marka Ibnu Cumar baa dee nabiga u yeeraya, yaa Muxamed buu leeyahay. Waa markuu nabigu dhintay kadib yaa Muxamed buu leeyahay. De yaa Rasuul Allah iyo yaa Nabiy Allah inayna dembi ahayn haddii lagu dhawaaqo loo nideeyo iyo xadiidku daliil u yahay, waa Bukhaari. Allahu. Xadathana Musadid baa noo warramay, qaala xadathana Yaxya can Cuthmaan bn Qiyaas buu ka wariyey, qaala xadathana Abu Cuthmaan can Abi Muusa radi allahu canhu anahu kaana maca nabiyi sala allahu alay wasalam, nabiga ayuu maciisa ahaaday, fii xaa'idin min xiidaani lmadiina, beer beerihii Madiine ka mid ah ayuu nabigu galay. Beertaa ceel baa ku yaalay yar, meeshuu galay nabigu ceelkiibu sidaa u dul fariistay. Ceelku laba karkaar buu leey saa u wareegsan, dhinaca buu nabiga uga fariistay, lugahana wuxuu ku sii daayay, lugaha wuxuu saa ugu lalaadiyey ceelku saa ugu lalaadiyey. Wa fii yadi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gacanta wuxuu ku hayaa cuudun, ul ayuu saa gacanta ugu hayaa ama qori uu geed ka soo jebiyey, yadribu bihi bayna almaai watiin. Ceelkaa biyaha ku jiro, biyahaas yacni xaabo ayaa korka ka fuushay ama labeen yaa saa korka ka fuushay. Marka geedkiibuu sidaa ku leeyahay, markaa nabigu biyihii dhexdooda saa ku leeyahay iyo yacni dhuxlabkii waxaan diinka waxaan korka ka fuulay biyaha ayuu saas ugu leeyahay nabigu uga qaadaya bayna almaai wadiin. Fa jaaa rajulu, nin baa yimid, yastaftixu, nin baa yimid oo beertu albaab bay leeda laga soo galo, albaabki waa la xiray. Abu Muusa Alashcari baa markaa nabiga soo raacay, meesha Muuse usoo socday iska soo dabagalay nabiga. Wuxuu yidhi: maanta nabiga waan la soconayaa, waan raacayaa. Wuu soo niyeystay bu in nabiga soo raacay. Subaxii gurigiisu ka soo baxay, wuu soo weysaystay, nabiga unbuu arkay soo socdo, wuu soo raacay, beertii markaa la soo galay. Markuu ceelka nabiga sidaa ugu fadhiistay ee lugaha saa u leeyahy, biyaha qorigu sidaa ku leeyahay, qof baa albaabka soo garaacay. Faqaala nabiyu wuxu uhi sala allahu alay slam: iftax lahu wabashirhu biljanna. Ninka albaabka garaacaya albaabka ka furo, jannana ugu bishaaray. Fadahabtu, waan tegey buu yihi Abu Muusa Ashcari baa odhanayay. Fa idaa Abu Bakr radia allahu canhu, waa sida Abubakr. Fafataxtu lahu, albaabkii baan ka furayo, wa bashartuhu biljanna, jannaan ugu bishaareeyey.
Wuu soo socday, markaasuu nabiga dhinaca midiguu ka fadhiistay. Laba ceelku laba karkaar buu ahaa, karkaarkii saas ugu wari, dhinac buu nabigu uga fadhiyey, dhinacuu ku fadhiyey buu nabigu dhinaca midig ayuu saa uga fadhiistay, iyuu se Abubakar ka fadhiistay. Uma istaftaxa rajulun aakhar, nin kale ayaa haddana albaabka soo garaaca. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: iftax lahu wabashirhu biljanna, albaabka ka furo, jannana ugu bishaaree. Fa idaa Cumaru radia allahu canhu, waa sid Cumar. Fafataxtu lahu wabashartuhu biljanna, waan ka furay, jannaan ugu bishaaray. Saas wuxuu ku leeyahay nabigu: yubashiruka rasuulu lah sal ly slam biljanna, nabigu janna kugu bishaaraynaya. Wuu soo socday, markaasuu dhinaca bidixu asaguna nabiga ka fadhiistay. Saddexdooda hal dhinac bay markaa fadhiyaan. Uma istaftaxa rajulun aakhar, nin kaloo saddexaad ayaa haddana albaabka soo garaaca. Wa kaana muttaki'an fa jalas, nabigu saasuu u tiirsanaay ama saan uu ahay, ceelku saas u wada. Fa jalasa, wuu soo fariistay. Wa qaala wuxuu yidhi: iftax lahu wabashirhu biljanna, albaabka ka fur ninkaa, jannana ugu bishaaree. Calaa balwa tusiibuhu aw takunu, calaa balwa maca balwa, imtixaan iyo balaayo iyo lala qabo, tusiibuhu aw takuun, balaayo u sheeg inuu yani ehlu janno yahay, janno ugu bishaaree. Maca balwa tusiibuhu, imtixaanna wuu mari doonaa wey, aw takuunu ahaanayso, maciisa ahaanayso. Fadahabtu, waan tegay, faidaa Cuthmaan radia allahu canhu, waa Cuthmaan bin Cafaan. Fafataxtu lahu, albaabkii baan ka furay. Fa akhbartuhu, waxaan u sheegay, biladii qaala, wuxuu nabigu yidhi: yubashiruka rasuulu llahi sala allahu alay slam biljanna maca balwa tusiibuk, waana lagu imtixaamaya, dhibaatana way kugu dhacaysaa. Qaala Cuthmaan bin Cafaan wuxuu yidhi: allahu lmustacaan, allahu lmustacaan, Ilaahay baan kaalmaysanaya. Marka imtixaankii lagu dili doono ayuu markaa nabigu ishaaraya, kii dee la dilay de isagoo gurigiisa ku jira de. Baabu musaafaxati Cusmaan bin Cafaan. Marka dhinaca kaleu ku fariistay karkaarkii saddex, markay nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar si Cumar la fariisteen, dhinaca wuu buuxsamay. Dhanka kale oo ceelka dhinaciisa kale oo kasoo horjeedkoodii ah ayuu markaa Cusmaan fariistay, oo isagana lugaha kasoo daystay meeshaas. Marka waxay ishaaro u tahay baa la yidhahdaa, yacni qabrigooday ishaaraysa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam si Abubakar iyo Sid Cumar baa la duugan, Sid Cusmaanna qubuurta Baqiic buu ku jiraa, qubuurta kale yaa lagu daray sooma. Marka labada nabiga ayay la duugan yihiin, Sid Cusmaanna wuu ka fog yahay oo Baqiic buu ku duugan yahay. Marka ceelka ay dhinaca ka fadhiyaan saddexdoodan, Cusmaanna uu dhanka kale ka fadhiistay, qabrigood inuu qabrigiisu gaar noqon doono ay kutusinaysaa, kaasaa lagu fasira. Baabu musaafaxati sibyaan, carruurta oo la salaamo ayuu u baab yahay. Xadatanaa Ibnu Shayba qaala xadatanaa Abu Nabata can Salamata bni Wardaan buu ka wariyey, qaala ra'aytu Anas ibnu Malik radi allahu canhu yusaafixu nnaas, dadka salaamayo. Anas binu Maalik oo dadka salaamaya ayaan arkay buu yidhi. Fasa'alanii, wuu i weydiiyey, mananta, kee tahay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi, mawlan libani Leyth, mawlan baan ahay libani Leyth, qolada reer Bani Leyth la yidhaahdo ayaanu ahay, mawle ay xoreeyeen wey. Fa masaxa calaa ra'si, madaxayga ayuu sidaa u taabtay, halaatan, saddex goor. Wa qaala, wuxuu yidhi: baaraka allahu fiik, Allah ku barakay. Baabu lmusaafaxa. Xadatanaa Xajaaj baa noo warramay, qaala xadatanaa Xamaad ibnu Salama can Xumayd buu ka wariyay, can Anas ibni Malik radi allahu canhu qaala wuxuu lamaa jaaa ahlu lyaman, ahlu Yaman markay yimaadeen, qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad aqbala ahlu lyaman, ahlu Yaman baa yimid, wahum araqu quluuban minkum, way idinka qalbi jilicsan yihiin, fahum awalu man jaaa bilmusaafaxa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ree Yamaneed saasuu nabigu ku tilmaamay. Ahlu Yaman kay soo hijroodeen, nabigu u yimaadeen, Madiine u yimaadeen, qad aqbala ahlulyaman baa yimid, wahum araqu quluuban minkum, way idinka quluub jilcan yihiin. Aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniya buu nabigu sal. Iimaanku waa Yaman baa loo nisbay, yaa yamaani wey, xikmaduna waa yamani wey, walxikmatu yamaaniya. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa, yani Yaman meesha la yidhaahdo, yani cilmigaa laga soo barto waa cilmi naafica oo xikmad le oo nuur la wey, saasuu nabigu ku tilmaamay. Alcilmu yamani, aliimaanu yamaani walxikmatu yamaaniya. Dad quluub jilicsan oo isjecel wey yaa Yamanta lagu tilmaami jira.
Aada u wanaagsan bay ahay. Waxay samey jireen buu yani xadiidku ku tilmaamayaan sifaadkooda waxaa ka mid ahaa, yacni dadku markay xaafadda wada degan daris yihiin, isu dhow yihiin, ama ay safar galaan oo jamaaco ayaga isla socdaan, raashinkiiyo sahayda ay wateen markay yaraato, ay dhammaato, dadka qaar sahayda ka go'do, kulligood way isu imaanayaan. Intii u hartay oo lahayee dambe hal weel lagu shubaya, markaas haddana la qaybsanaya, haddana intii soo hartay u dambeysay baa la qaybsanaya, inay hal mar sahaydu ka wada dhammaato oo dadka qaarna ay wax iska haystaan, qaarna ka go'do, taasaa la diidaya. Ahlu Yaman anay iga mid yihiin buu nabigu yiri alayhi salatu slam, anigana ayagaan ka mid ahay. Aad buu u jeclaa nabigu sifaadkooda. Fahum awalu man jaaa bilmusaafaxa, gacanta oo laysku salaamo, yacni dadkii bilaabay ugu horreeyey bay ahaayeen. Gacanta oo lasku yani laysku salaamo, oo markaad qofka salaamto assalaamu calaykum tidhaahdo, inaad musaafaxa gacantaa ugu darta way, macnaa waxay sii ziyaadinaysaa maxaba iyo. Xadathana Maxamed bnu Sabax baa noo warramay, qaala xadathana Ismaaciil bnu Zakariya can Abi Jacfar Alfara can Cabdillahi bni Yaziid can Ilbara bni Caazib radi allahu canhu qaal: min tamaami taxiya, salaamta tamaamkeeda waxaa ka mid ah an tusaafixa akhaaka, walaalka inaad gacanta ku salaamto. Markaad salaamtoo tidhahdo assalaamu calaykum, inaad haddana gacanta ku salaamto wey, waa min tamaami taxiya. Baabu masxil mar'ati ra'sa sabiyi, qofka dumarkaa inay canuga yarkaa madaxa ka taaban karta wey. Xadathana Cabdullahi bn Abilaswad baa noo warramay, qaala wuxu yihi xadathana Ibrahim ibnu Marzuuq Athaqafiy, qaala wuxuu yihi xadathanii abi, aabbahay baa ii warramay. Ibraahim baa odhanaya, Marzuuq Athaqafi buu ka warramaya. Wa kaana licabdillaahi bni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr buu la jiray ninkaan yani la yidhaahdo Marzuuq Athaqafi. Waa markii Xajaaj binu Yuusuf dee uu la dagaalamayey yani Cabdullaahi binu Zubayr, markii dambena wuu dilay dee, mark yani Kacbada korkeeda waa kii lagu dilay. Ninkan asaga wuxuu la jiray Cabdullaahi binu Zubayr, fa akhadahu alxajaaj minhu, fa akhadahu alxajaaju minhu, Xajaaj baa qabtay markii dambe. Qaala wuxuu yidhi kaana Cabdullaahi bnu Zubayr wuxuu ahaa yabcasunii mid idiro ilaa ummihi Asmaa binta Abi Bakr radia allahu canha, fa ukhbiruhaa, waan u warramaya, bimaa yucaamiluhum Xajaaj, Xajaaj wuxuu dadka kula mucaamaloonaya ayaan u warramaya. Marka Cabdullaahi maalmihii dambe ee de markay dhibaatadu jirtay ee yani dagaalku ku socday, yani wuu u diri jiray hooyadii Asma binta Abi Bakr, yani oo dee joogtay oo markaas noolayd, iyadoo nool baaba la dilay asage, markaa kadib ay dhimatay. Marka way u waran, yani ii diraaye, hooyadiisu ii dirayay, Asma binta Abubakar buu ii dirayay. Markaasaan u warramayo, waxaan uga sheekeynaya Xajaaj ninka la yidhahdo wuxuu dadka kula dhaqmay, dadka ku samaynay, aad buu dadka u dhibaataynaya. Wa tadcuu lii, way ii ducaynaysay markaa, wa tamsaxu ra'sii, madaxaysaa iiga masaxaysa. Wa ana yowmaidin wasiif, wa ana anigu yowmaidin maalinkaa wasiifun, yani wiil yar baan ahaa. Algulaamu duuna almuraahiq baa la yidhaha, yaa wasiif la yidhaha. Waxaa kaloo lagu mida alcabdu waalkhaadimu na waa la yidhahdaa. Marka wasiif khaadimkana waa la yidhahdaa, wiilka yarna waa la yidhahda. Baab lmucaanaqa, mucaanaqadii ayuu u baab yahay, luqunta yani oo dhinacyaha layska dhunkado wey. Xadatanaa Muusa baa noo warramay, qaala xadatanaa Hamaam can Ilqaasim bn Cabdilwaaxid can Ibni Caqiil buu ka wariyey ana Jaabir bn Cabdillaahi radi allahu canhu xadatahu anahu balaqahu, waxaa soo gaaray xadiiun, xadiis baa soo gaaray Jaabir bin Cabdillaahi can rajulin buu ka soo gaaray oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi xadiis, Jaabir bin Cabdillahi baa odhanayo, xadiis ayaan maqlay oo nin saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid a ayaa xadiis layga sheegay. Faftactu baciiran, riti baan iibsaday, awr baan iibsaday. Fashadadtu ilayhi raxlii shahran. Riti baan intaan awr baa intaan soo iibsaday ayaa bil usii socday. Xadiidkii ninka aan ku maqlay baan raadinaya, u safraya, oo cilmiga saasaa loogu safri jiray. Xadiid qofka aad ku maqasho meel baa loo aadi jiray. Xataa qadimtu Shaam, Shaam baan tegey. Fa idaa Cabdullaahi ibnu Unays, Cabdullaahi ibnu Unays weeye ninku. Fabacastu ilayhi ana Jaabiran bilbaab, qof baan u diray oo waxaan idhi buu yidhi, Jaabir bin Cabdillaahi baa albaabka kuu taagan, ku dheh.
Farajaca rasuulu, ninkii uu diray baa soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi Jaabir bnu Cabdillaahi. Faqultu, waxaan nacam. Marka hore wuxuu yidhi ana Jaabiran bilbaab, waxaad ku tidhahdaa Jaabir baa albaabka taagan ku dheh. Ninkii wuu soo celiyey, wuxuu ku yidhi ma Jaabir binu Cabdillaahi ba? Waa saxaabigii mi ah? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi nacam, waa Jaabir binu Cabdillaahi dhe ninka kuu taagan albaabka. Wuu noqday markaa ninka wuu sheegay. Fakharaja, wuu soo baxay Cabdullaahi bnu Unays. Factanaqanii wactanaqtu, markaasaan waa isqoorqooraysanay labadeeni wey. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi xadiidun balaqanii lam asmachu, khashiitu an amuuta aw tamuut. Xadiid baan yani iga soo kaa gaaray aana maqal aniga. Yani Cabdullaahi ninkaasa, yani Cabdullaahi bnu Unays, xadiid baa xaggaaga iga soo gaaray aana maqal, anuu nabiga aana ka maqal. Khashiitu, waxaan ka cabsaday an amuuta, inaan dhinto anoon xadiidkaa maqlin, owta macnaha aw tamuuta, aada dhimato adigu. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bn Unays samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan maqlay, yaquulu, xaaluu leeyahay yuxshiru llahu alcibaad, Ilaahay addoommaha ayuu soo kulminaya, aw innaasa, dadka ayuu soo kulminaya, curaatan, ayagoo qaaqaawan, qurlan, oo wada yacni aan gudnayn, hayru makhtuuniin way qurligu, qof la arka siduu ku dhashay ah, buhman, gurlan buhman, ayagoo yacni qaaqaawan oo aan gudnayn oo waxba aan wadanin oo yani wada madow, buhman, waxba aan qabin, siday ku dhasheen awey ayaa lasoo bixin doonaa. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, waxba aan wadanin wey buhmiga. Qultu, waxaan idhi buu yidhi maa buhman? Buhman maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi laysa macahum shay, laysa macahum shay, wax ay haystaan ma jiro. Yani qofku waa qaawan yahay, waa buryaqab oo waa siduu ku dhashay, lama gudin, sidiisi baa lagu soo celinayaa. Buhman weeyo, waa sabool oo uu gacmo madow yahay, wuxuu wata ma wuxuu haysta ma jiro. Laysa macahum shay. Fa yunaadiihim bisawtin yasmacuhu man bacuda. Fa yunaadiih, Ilaahay wuu u dhawaaqaya, wuu yeeraya, bisawtin yasmacuhu man bacuda. Dadkii kulli oo dhan halkaa banaankaa la ysugu keenay, qofka fog wuu maqlayaa sawdkaa, wuu gaaraya. Qof la arka meeshiisa ugu tegaya, meeshiisa ugu tegaya. Axsibu, waxaan u malaynaya, qaala inuu yidhi kamaa yasmacuhu min man qaruba, isku sibaa loo maqlayaa sawdka, sida qofka dhow uu u maqlayo yuu qofkaa fogna u maqlaya, isku sibaa sawdka loo maqlaya. Ana almalik baa Ilaahay leeyahy, ana almalik laa yanbagii liaxadin min ahli ljannati yadkhulu ljanna wa axadun min ahli naari yadlubuhu bimadlamatin. Laa yanbagii liaxadin min ahli ljanna yadkhulu ljanna wa axadun min ahli naar yadlubuhu bimadlimatin, walaa yanbagii liaxadin min ahli naari yadkhulu naar wa axadun min ahli ljannati yani yadlubuhu bimadlimatin. Dadka horta dulmigaa loo kala qaadaya. Axadna oo ma wanaagsano oo ma haboono inuu ahlu jannaha inuu jannada galo, asagoo dadkii naarta galay qof ka mida uu dulmi u haysto aan xaqiisida laga siin. Qof ahlu janna ahlu naaran inuu naarta galo ma banaano, ma suuroobayso wey, asagoo qof ahlu janna ana uu dulmi uu dulmiyey uu ku leeyahay. Qultu, waxaan ihi wa kayfa wa inamaa na'ti allahu curaatan buhman? Qaala bilxasanaati wasayi'aat. Oo waxaan idhi buu yidhi, haddee rasuulka hadduu sidaa leeyahay, wuxuu yidhi dadkii yani iyadoon dadka dulmiga loo kala qaadin, qofna jannada loo diri maayo, qofna naarta loo diri maayo. Xadiiska macnihiisu kow marka hore waa in dadka xaqa loo kala qaado wey. Marka waxaan idhi buu yidhi, oo haddaana waxbaba wadanin oo Ilaahay aan u imaanayno annagoo curaatan buhman, annagoo qaaqaawan oo fara maran oo fara madow oo waxba aan wadanin, qofkii aada dulmisay Maxaad siini? Maxaa lagaaga qaadi? Qaala wuxuu yidhi bilxasanaati wasayi'aat. Camalka way camalka. Xasanaad haddaad lahayd, xasanaadkii baa lagaa qaadaya, qofkii aad dulmisay lagaaga qaadaya. Haddaadan waxba xasanaada lahayna, asaga sayi-aadkiisi iyo dembigiisi baa lasoo qaadiy oo adiga lagu siin, korka lagaa saari. Bilxasanaati wasayi-aat marka waa khatar wey. Oo maalinkuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, mufliska qofka noqonaya waa maalinkaas wey. Muflis qofka yani faqiirka ahe inkaartu dabadiirka ah ya waa qofka intuu qiyaamaha la imaado xasanaad, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqo badan iyo dadku badanna wuu dulmiyey. Qad shatama hada wa akhada maala hada wa safaka dama hada, kan dhiiggiisi buu daadiyey, kan maalkiisi buu qaatay, kan wuu caayay. Fahada yucdaa min xasanaati wahada yucdaa min xasanaati wahada yucdaa min xasanaati. Xasanadiisi baa marka loo qaybinaya, dadkii uu dulmiyey baa usoo safanaya, Ilahu addoonka waana dulmiyey, saasuu u yeelay. Qof la arka xasanadiisi baa la siinaya. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa caleyh, isagoo dembiga lagu lahay lagu sheeganaya dhammaanin, xasanadii baa dhammaan, see la yeeli? Qoladii kale waa ka go-adayba, xasano la siiyo male, dembigoodii baa lasoo qaadaya, markaas asaga la saaraya. Oo dadka raalli bay ku yihiin, haddaan wax laguma hayo, xasanadii way dhamaatee, in dembiga lagaa qaado soo raalli kuma tid? Nacam. Qof la arka waxa dhibaatada ku haya waa dembiga, dembigiisi baa lasoo qaadaya, markaasa korka laga saaraya, markaasaa naarta la gelinaya asaga. Aawo wixii uu kasbaday oo wanaagga ahaa. Marka wanaagga aad samaynaysaa haddaadan dulmiga ka ilaalinin, wanaaggaagaasoo dhan wuu baaba'aya, uu baaba'aya, waa lala tegaya. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wala ali.